War degdega: magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya caawa xaalad culus ayaa ka taagan, xilli maanta mucaaradku ay si cad u diideen wadahadal ay la galaan Madaxweyne Xasan Maxamuud, oo ay ku sheegeen inuu muddaxileedkiisu dhammaaday, qasabna ay tahay in xukuumad xilgaarsiina ay qabato doorasho. Wadahadaladii Xalaane dhammaantood waa ay wada fashilmeen. Caawana ciidankii ugu badnaa ayaa duleedka magaalada dhooban, iyadoo oo mucaaradka qaarkood ay leeyihiin badbaado qaran waa in lasoo geliyaa gudaha caasimadda. Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo mucaarada ayaa qaaday tallaabo, iyada oo weli laga wardhowrayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay taageerayaashiisa ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Dowladdu waxay kordhisay baraha kontarool, iyada oo la adkeeyay ammaanka caasimadda. Aad ayaana loogu ammaanay dowladda Xasan Sheekh 3dii sano ee ugu dambeysay qaabka ay u maareysay ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin wakhtigii saxda ahaa ee laysku raacsanaa ee madaxweynaha lagu dhaariyey afartiisii sano waa dhammaata baa la yidhi. Xilligan wixii ka dambeeyana ma sii ahaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Shidanaaba shidan, isaguna maanta wasaaradda dhallinyarada oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey ayuu xarigga ka jaray. Wuxuu ubax dhigay taalada SYL oo ku suntan markaasi halgan iyo astaan wadaniyadeed. Howlihiisii qaranka ee maalinlaha ayuu wataa madaxweyne Xasan Maxamuud, oo taageerayaashiisa dal xoreeya ay ugu yeeraan. Haddaba magaalada Muqdisho maxaa ka socda caawa? Warbixin gaar ayaan ku haya. Shirarkii Xalana waa ay fashilmeen. Sidoo kale golaha mustaqbalka war ayay soo saareen oo qabsoomidda banaanbixii dib ayay u dhigeen. Berri oo Sabtiya, 16-ka bisha, waxaa la rajeynayay inuu dhaco dibadbax ballaaran. Warbixin gaar ayaan ku hayaa madaxweyne Xasan Maxamuud, war ayaan kaga hayaa. Sidoo kale xog laga helay lacaga laaluusha oo garoonka Muqdisho looga qaado dadka u dhoofa meelaha qaar. Dadkaasi xogta lacagtaasi laga qaado maxay tahay? Waan ku hayaa. Sidoo kale dowladda Ingiriiska oo digniin ka soo saartay Soomaaliya, guud ahaan Midooda Yurubna waxay sheegeen in Soomaaliya ay gashay marxalad ka duwan tii hore. Haddaba xaaladda Soomaaliya xageebay ku dambeyn kartaa? Warbixintan ayaan ku dul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh. Ha ilaawin inaad saaxiibadaad usii share garayso, muuqaalkana like aad saarto. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa caawa ciidankii ugu badnaa ayay dowladda federaaliga ee Soomaaliya dhigtay baraha control ee checkpointyada loo yaqaanay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wadooyinka waaweyn ee degmooyinka Xamarjajab, Boondheere, Wardhiigley iyo sidoo kale ee Xamarweyne iyo qeybaha ugu muhiimsan caasimada oo wadada weyn ee Maka Almukarama ay ka mid tahay, iyadoo oo meelaha qaar roob ay da-ayaan, jawigunu yahay cimilo qabow, ayaa askarta la dhigay luuq walba, guri walba ayaan hortiisa askar ayaa la dhigay. Sidoo kale waxaa la hubinayaa gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha. Wadooyinka soo gala madaxtooyada iyo kuwa ka baxa ciidankii ugu badnaa ayaa la duldhigay, waxaana dowladdu ay adkeynaysaa ammaanka caasimadda, iyadoo oo saraakiisha qaar ee qabqablayaasha dagaal hore usoo ahaa ay leeyihiin waa in gudaha lasoo geliyaa ciidanka badbaado qaran oo booliis iyo military markaasi intii goosatay ee garabka mucaarad ku biiraysa si loo ogaado. Dowladda Soomaaliya se arrinkaas hore ayay uga tashatay oo ciidankii ugu badnaa ayaa horeba loo dhigay Siinka Dheer oo ah Shabeellaha Hoose halka Muqdisho looga soo galo, xerada Maslax oo ah halka laga soo galo dhinaca Shabeellaha Dhexe ee degmada Balcad, halka Ceel Macaan lagu magacaabo oo dhinaca deexda militariga ka imaan lahaana kol hore ayay ciidanka dowladda waxaa la dhigay ama dowladdu waxay dhigtay ciidan isku dhafa oo booliis, military iyo nabad sugidba leh. Dowladda checkpoint walba waxay dhigaysaa askari booliisa, mid nabad sugida iyo mid military ah. Waxaa ku xiran kaamarad. Saddexdaasi isku dhafka ah midkoodna ma maqnaan karo. Gaadiidkana hal askar ma baari karto. Halka mar ee gaadiidka la baarayo, saddexda ciidan ee kala duwan ayaa si wada jira goobta u jooga. Ma jirto hal bar control oo uu iska joogo booliis keligii ama military keligii ama nabad sugid keligii. Waa la isku dhafay ciidankii dhammaa. Kaamiradaa sare ayaana lagala socdaa, sida xogta dad ku sugan Muqdisho ay noogu sheegeen. Tani waxay muujinaysaa sare u kaca ammaanka sababta uu ku yimid. Dowladdu ammaanka ee adkaysay ee qaraxyada iyo dilalka argagixisada ee laga hortagay ma aha baa la yidhi wax ciyaar ciyaar iyo dheeldheel isaga yimid, ee waa dhidid iyo howl culus oo la geliyey ammaanka caasimadda. Xogta aan helayno waxay xaqiijinaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya aad ay uga faa'iidaysatay saraakiisha qidada iyo khibradahaba leh ee u badan dhalinyarada ee sanadadii ugu dambeeyey ku biirayey ciidamada qeybahooda kala duwan. Dhalinyaradii ugu badnayd oo qaarkood high school ay yihiin, kuwa jaamacada ay ka baxeen, kuwo kalena markaasi aqoonta qeybaheeda kala duwan ay barteen ayuu dowladdu shaqaalaysiisa. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay tahay horumar markaasi dowladdu ay samaysay. Sanadadii hore ee wixii ka dambeeyey 2000 ilaa laba kun dhowr iyo toban waxaa markaasi la arki jiray in ciidanka dowladdu ay u badan yihiin kuwii ugu horreeyey.
Ama kuwii da-doodu 40 kor u dhaaftay ee u badnaa markaasi raggii maleeshiya beeleedyada ahaa, kuwa isbaarada dhigan jiray, kuwa burcad inay u badnaan jireen, rag muqayiliina oo aan aqoon badan lahayn, sidoo kale khibradoodu yar tahay, dhacana mararka qaar geysan kara, dilalka geysanaya, dhibaatooyin shacabka ku haya ayay u badnaan jireen askarta. Waa xilligii calool uus iyo waxyaaba kale loogu yeeri jiray. Hadda laakiin waxaad moodaa in ciidanku ay kusoo bateen ragga dhallinyarada ay waxbartay ee hanka leh ee darajooyinka ciidan la siinayo, qaarkood jaamacaduhu dhameeyeen, kuwa markaasi dugsiga sare ka baxeen oo high school ay yihiin. Waxaa la yidhi tani marka waxay noqotay wax ammaanka caasimadda Soomaaliya wax badan ka bedela. Haddaba mucaaradka banaanbaxoodii berri waa uu baaqday. Ammaanka caasimadda aadaa loo adkeeyey. Waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud waa inuu qartaa in uu yahay madaxweynihii jamhuuriyadda, mandatekiisana uu dhammaaday, xukuumadduna ay xilgaarsiin ahaan usii shaqeysaa. Madaxweynuhu taasi waa uu diidan yahay, wuxuuna isu arkaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ee hadda talada wadanka haya. Mucaaradkuna waxay leeyihiin taasi maaha wax noo cuntamaya. Haddaba xalka muxuu yahay? Sideese loo gaari karaa xal waara oo labadan dhinac u dhexeeya? Soomaaliya se sidee uga badbaadi kartaa marxaladan khatarta? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsantahay. Geesta kale, bilihii u dambeeyey waxaa sii xoogeysanaya eedeymo ku saabsan musuq baahsan oo ka dhex jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo ah albaabka ugu weyn ee dalka laga galo lagana dhoofo. Sida aan xogta ku helayna, dad kala duwan oo u dhoofaya dalka Masar waxaa laga qaada lacaga sharci darraha oo looga qaato gudaha garoonka, inkastoo aysan wax dhibaato ah jirin kana jirin dukumiintiyadooda safarka. Qaar ka mid a dadkaas ayaa sheegay inay diideen bixinta lacagaha ay ku tilmaameen laaluush. Dadka sida gaarka ah loo beegsado ayaa lagu sheegaa dhalinyarada u safraysa Masar, gaar ahaana kuwa ee markaasi lagu tuhmo in ay halkaa uga sii gudbayaan wadada tahriibka ee loo maro Libiya iyo badda ama badda Mediterraneanka. Lacagaha laga qaado dadkaas ayaa lagu sheegay in udhexeysa 150 ilaa 200 oo doolarka Mareykanka ah. Dhalinyaro marka waxaa jirta aan tahriib ahayn oo si caadiya u safro oo la leeyahay tahriib baatiin, waan idiin celinaynaa, tikidhkiina fiisihiisana baa la kansalayaa, ku laabta magaalada. Haddii aad Masar tagaysaan, bixiya lacag udhexaysa 150 ilaa 200 oo dollar. Lacag waxay noqotay baada oo laaluusha. Dadka tahriibayana sinaba uma banaan in lacagtaas sharci darrada ah laga qaado, sababtoo ah haddii dalka aan laga ogolayn in laga tahriibo, maba aha in laaluush la qaado. Haddii la ogol yahayna, ma ahayn laaluushka meel uu ku bannaan yahay ma jirtaa leeyahay, waana sharci darro. Dhalinyarada u dhoofeysa Masar ayaa sida ay dadka safarkaas galay qaarkood noo sheegeen mararka qaar la weydiiyaa sababta safarkooda iyo qof damiinka. Hase yeeshee dadka lagu tuhmo tahriibka ayaa inta badan ku adkaada in ay markaasi helaan qof damiin ah. Waxaa ku adkaata inay helaan qof damiin, taas bedelkeedana waxaa lagu cadaadiyaa inay bixiyaan lacaga laaluusha sida safarkooda loogu fududeeyo. Dadka laaluushka qaadayana waxay isugu jiraan shaqaale dowladeed iyo saraakiil ammaanka ka tirsan. Lacagaha laga qaado dadkaas oo u badan dhalinyaro ayaa la sheegay in lagu shubo taleefon qofka maalinkaa shaqeynaya qaybta baarista iyo socdaalka ee garoonka Aadan Caddana uu gacanta ku hayo, waana wax laaluush cad ah runtii oo laga xumaada. Dhacdooyinkan ayaa soo bilowday kadib markii ay furtay wasaaradda markaasi ama aan dhahda kadib markii ay furantay wadada tahriibka ee dhalinyarada Soomaaliyeed uga sii gudbayaan Masar oo ay galayaan Libiya, gaar ahaan magaalada madaxa wadankaas ee Tripoli, ka hor inta aysan isku dayin in ay ka gudbaan badda Mediterraneanka oo sababtay dhimashada kumanaan muhaajiriina sanadihii ugu dambeeyey oo ay Soomaali qayb ka yihiin. Magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa la sheegay in ay ka howlgalaan kooxo isku xiran oo dhalinyarada ku dhiirigeliya tahriibka. Kooxahan ayaa dhalinyarada u ballanqaadaya inay daboolayaan qarashaadka safarka laga bilaabo Muqdisho ilaa markaasi Libiya, balse lacagtaas ayaa dib looga qaadaa marka qofka la geeyo Libiya oo kooxaha magafayaasha loo yaqaan loo gacangeliyo. Haddii qofka tahriibka uusan awoodin inuu bixiyo lacagtaas, waxaa la sheegaa in muuqaal laga soo duubo isaga oo la jarjirayo ama xaalad adag ku jira, kadibna loo diro qoyskiisa. Arrintaas oo qoys ku qasabto in ay bixiyaan lacagaha la dalbado si ay u badbaadiyaan wiilkooda ama gabadhooda tahriibka ah. Tani waxay noqotay xeelad cusub. Qofka haddii uusan haysan xitaa lacag uu ku samaysto baasaboorka Soomaaliga, qolyahan dulaaliinta waxay u sheegayaan in loo sameynayo baasaboor, laga bixinayo tikirka iyo fiisaha Masar, gaadiidka qaadayo ilaa iyo markaas Tripoli loo fududeynayo, kadibna muuqaal laga duubayo isagoo la jirtilayo ama gaajaysan ama dhibaataysan, qoyskiisa loo dirayo, kadib laga qaadayo, sidaana uu badda ku gelayo, uu kaga gudbayo dalalka horumaray ee Yurub, sidaas uu ku gelayo oo ay ugu horeeyaan Talyaaniga iyo dalal kale oo dhowra. Tani waxay noqotay marka mashruuc dhaqaale oo Dad markaasi mas-uuliyiin dowladeeda ay ka macaashaan, islamarkaana u baahan in wax laga qabto. Fariintan qabo, nala sii gudbi oo cidda aad isleedahay ugu yaraan waxbay ka geli kartaa sii gaarsiiy. Waa mahadsan tahay saaxiib, nagu soo biir, ha ilaawin inaad channelka subscribe soo tiraahdo, like aad saarto, saaxiibadan usii share garayso.
Iyo ujeeddadu waxay ahayd dhalinyarada in la dhiirigeliyo, la xasuusiyo dhalinyarada 13-ka iyo dhalinyarada kale oo aan la aqoonin oo la shaqaysay. Fursadda maanta dhalinyarada Soomaalida ay haystaan ma haysan, aqoonta ma haysan, ma haysanin teknolojiyada, ma haysanin dad Soomaaliyeed oo khibrad loo hortaagan oo caawinaya ma haysanin. Haddana waxay ku guulaysteen inay gobonnimo keenaan, gobonnimadaasoo ilaa maanta ee noo socotay, falilaahi alxamdu. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed, sida madaxdii ugu horreysaba ay sheegeen, inay isxilqaamaan, u istaagaan sidii ay iyaguna taariikhdooda u qori lahaayeen. Dadka aada maqasheen ee Aadan Cadde iyo maxaanku yidhaahdaa ii sheeg Cabdullaahi Ciise iyo raggii SYL ka soo shaqeeyey, taariikhay qoreen, taarikh Soomaaliyeed ay qoreen. Taariikh qabeel ma qorin, taariikh kooxeed ma qorin, waxay qoreen taariikh ummadeeday qoreen. Gumaysiyay la dirireen, dowladay dhaliyeen, waa nooga tageen, waana soo gaartay dowladnimadii. Nama soo gaarin miyaan dhihi karnaa? Waana soo gaartay. Maanta waxaa nasiib darro ah, yacni ruux PhD wata oo laba jeer madaxweyne noqday in laga kari la-aya, war waqtigaagu waa dhammaaday, doorashada dadka kala heshiiye, wixii kale yeelkooda maalinkooda laga hadlayaaye, waqtigii waa kaa dhammaaday, 4 sanaa lagugu doortay iyo maya, waqti igama dhammaan. Hadda intaan meeshaan fadhinay waxaa lee sheegay inuu yidhi afkiisa 2027 Mayo 15-keeda iga dhammaanaysaa. Horta 4ta sano nina ma bedeli karo. Ogaada, gogol nabadeed oo Soomaali colaad uga heshiisay oo dowladnimo kula heshiisay oo qodobo waaweyn looga heshiiyey. Systemka dowladnimada waa 4.5 aa la yidhi, waxaa la yidhi waa 4 sano, waxbaa lagu soo heshiiyey. Inuu nin inta iska istaago iska beddesho suurtagal maaha. Wixii ummadda ku heshiisay haddaa rabto inaad wax ku beddesho, kusoo noqo, asbaab sheeg, waa la bedeli karaa. Laakiin baarlamaanka aan wada ognahay oo qof qof madaxweynuhu ugu caayay oo xoolihii dalka lagu bixiyey ayaa aniga ii bedelay, sax ma aha taas, mana la aqbali karo. Se marka ma raba inaan meel kale aado, waxaan rabnaa inaan soo xooga qabanaynaa. Midda muhiimka taas waa sababtuna waxaa waaye, hadda waxaa maqlaaya ra-isul wasaare Roble maxuu dhahay? Ninba taagtiisa, ninba taagtiisa taas. Annaga horta waxaan ku tabarteenu maxay tahay? Tabarteenu waa sharciyadda, wax kale ma. Annaga hub ma wadano, lacag ma wadano, qoryo ma wadano, annaga waxaan wadanaa sharci. Sharciga waa kaa dhammaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago, inaan hostage u naqano dad ay madax martay madaxnimo oo intii ay madaxda ahaayeen dhaqan xumo weligeed aan la arkin sameeyey, suurtagal maaha. Dadkii masaakiinta barakiciyey ee dhulkoodii gatay ee jeebka ku shubtay ee sharci ku gatay ee maamul goboleedyadii shalay asagoo uu sida khaladkaa usoo dhisay hadda maanta ku burburinaya, in Soomaalidu hostage u ahaato wax suuragal maaha. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa Soomaaliya inay isu timaado, gogol nabadeed dhigato, iswarsato. Xaggaan ka aadna meeshaan? Annaga marna maba rabnaba tilaab keligeena inaan qaadno, tilaab Soomaaliya u dhanta oo loo midaysan yahay oo laga fikiray oo caaqibadeeda la yaqaanaan rabna. Ilaan dowladdan sharcigeeda waa dhammaaday, waana diideen dadka inay kala heshiiyaan doorasho. Ninka 4 sano la doortay oo 5 sanoo ka horreysay afar la doortay iyo sanad oo ku darsaday la doortay oo lala shaqeeyey, maxaa u dhiman walaalayaalow? Ilaaha idinku dhaariyay, maxaa u dhiman? Maxaa karaamo ahoo loo celin lahay? Intaas labada sanoo lasoo dhaafo waa baryin, maanta ugu dambaysa waa baryin. War madaxweynuu joog, madaxweynuhu gacanta aan ku qabanno, waa diiday. Wax alla waxa bani aadam ku caroo karo oo ku fogaa karo waa sameeyey. Marka annaga hadda wixii meesha ka dhaca ma rabna inaan sheegno, aadaan uga xunnaa runtii. Waxaan jeclayn annagoo ayadoo lasoo heshiiyey oo doorashadii laga heshiiyey oo road map laga heshiiyey oo doorashada waqtiga ay dhacaysa la yaqaano oo doorashada la gelaa la yaqaano, inaan caawa idinla xafladayna rabno.
Madaxweyne Siciid waa ku mahadsan yahay, intaasuu u yimiday, intaasuu u joogay, gacantaan ku dheganayn, waana ogolaaday, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabnaa marka, marna waxaad fursad siinaysaa qofka madaxda ah, marna waa ka quusatay. Quustu ma aha dhinaca Islaamka wax saxa ma aha, laakiin dee qofka haddaa aragto inaad meesha aad u socoto uusan u socon, waa inaad tala gaartaa. Aniga caawa halkan waxaan rabaa inaan ka sheego: Soomaaliyay tasho, Soomaaliyay tasho, dhallinyaroy diyaar garow, nin la arko waajibka ku saaran gudo. Dagaal maaha, xabad maaha, tala waay. Soomaalida maanta meeshaan ay joogto kuma soo gaarin ciyaar ciyaar, waxay ku soo gaartay wadahadal, waxay ku soo gaartay israbid, waxay ku soo gaartay inay dowladnimo rabaan ay ku soo gaareen. Nin madaxiis kuma soo gaarin.